Qoomiyadda Soomaalida ayaa 4.3% ka ah shaqaalaha dowladda ee waddanka Kenya, waxaana ay ka mid yihiin 10-ka qolo ee xilalka ugu sarreeya ka haya dowladda. Warbixin ay soo saartay wasiirka shaqaalaha ee waddanka Kenya, Margaret Kobia, ayaa waxaa lagu sheegay in 416 kaalmood oo muhiima oo ka mid a shaqaalaha dowladda Soomaalidu ay ku leedahay 17 qof, waxaana mansabyada intooda badan haysta saddexda qowmiyadood ee waaweyn ee kale ah Kikuyu, Kalenjin iyo Luo, kuwaasoo haysta 200 oo shaqo oo muhiima. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 80% ay haystaan lixda qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka, iyadoo inta soo hadhayna ay haystaan qoomiyadaha kale. Marka la eego tirakoob la sameeyey sanadkii 2019-kii, ayaa tirada dadka Soomaalida waxaa lagu sheegay 2.7 milyan oo qof, halka sanadkii 2009-kiina ay ka ahayd 2.3 milyan. Warbixintani ayaa soo baxday iyadoo aqalka sare ee baarlamaanka lagaga dooday shaqooyinka dowladda sida loo qaybiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.